Maalinkii 15-kii Agosto ee sannadkii 2021-kii, dunidu waxay aragtay arrin fajac iyo layaab ah oo haba yaraatee marna aan la filayn inay dhici karto. Maalinkaasi waddooyinka magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan waxay ahaayeen kuwo faaruqa oo ay marayeen keliya baabuur cabdibilayaal ah oo ay saaran yihiin rag hubaysan, kuwaasi oo babinaya calamo cadcad oo ay shahaadadu ku qoran tahay. Raggaasi hubaysanna waxay ahaayeen kuwo ku wajahan ama kusii jeeda dhanka qasriga madaxtooyada ee looga arrimiya dalkaasi. Dhanka kale, gudaha madaxtooyada mar hore ayay isaga carareen dhammaan xubnihii dowladda iyo ciidankii ilaalinayeyba. Gebi ahaanba xarumaha dowladda oo dhanna sidaasi oo kale ayaa loo cidleeyey. Saacado kooban gudahood caasimaddii Kaabulna waxaa gacanta ku dhigay dagaalyahanada Daalibaan oo muddo 20 sano aduurka ku jiray oo dagaalamayey. Dowladdii Afghanistaan ee Ashraf Ghani ee uu 20-ka sane Maraykanku taageerayeyna saacado kooban gudahood ayay ku dhacday. Dhinaca kale ee magaalada, gudaha airboortka Kaabul International waxaa ka jiray buuq iyo kala carar aan hore loo arag. Kumanaan qof oo Afghaaniyiin iyo ajaanib isugu jira oo la shaqaynayay Maraykanka ayaa u kala cararayay siday u raaci lahaayeen diyaaradihii ciidanka Maraykanka ee iyaguba sii cararayey. Kumanaan qof ayaa isku guray diyaaradaha, qaar kale ayaa dhinac ordayey diyaaradihii soconayey, halka qaar kalena ay hareeraha ku dhigeen diyaaradihii sii kacayey. Xaalkuna wuxuu ahaa mid waali ah oo qof weliba isku dayey inuu badbaadiyo naftiisa. Kadib 20 sano oo dagaala, dhimashada kumanaan qof oo ciidan iyo shacab isugu jira, khasaaraha boqolaal bilyan oo dollar, haddana sidaas oy tahay, dowladdii Afghanistaan ee uu Maraykanku taageerayey waxay ku duntay maalmo kooban gudahood. Saacado aan badnayn gudahood ayaana looga qabsaday caasimaddii dalka ee magaalada Kaabuul. Daalibaan ayaana 20 sano kadib mar kale xukunka dib ugu soo laabatay, iyadoo aysan 300,000 ee askari ee uu Maraykanku u tababaray Afghanistaan aanay wax iska caabina samayn. Halka uu madaxweynihii dalkaasi Ashraf Ghani uu diyaarad ku baxsaday isagoo horey u sii qaatay malaayiin doolar oo ay dowladdu lahayd. Arrintani waxay la yaab iyo fajax ku noqotay caalamka oo dhan. Cid walbana waxay isweydiinaysay, sidee ayay koox 20 sano ka hor laga adkaaday oo xilka laga tuuray ay si lama filaana ugu soo laaban kartaa? Sidee ayay mid ka mid a xulafooyinkii ciidan ee ugu awoodda badnaa taariikhda caalamka oo uu hogaaminayay Maraykanku ugu fashilmeen inay iska caabiyaan Daalibaan? Sidee ayayse 300,000 oo askari oo ka tirsan dowladda Afghanistaan u awoodi waayeen inay la dagaalamaan ciidanka Daalibaan ee 20-ka sano la duqaynayey? Si aynu arrimahaasi oo dhan u fahanno una helna jawaabaha su'aalahaasi, marka hore waa inaynu tobannaan sano taariikhda dib ugu laabannaa, si aynu u tagno xilligii dagaalkii qaboobaa ka hor inta aanay jirin kooxda Daalibaan, xilligaasi oo ahaa xilligii ay Afghanistaan noqotay goob ay ku herdamaan quwadaha waaweyn ee caalamku. Muuqaalkeennan maanta oo aad u xiiso badan waxaynu kaga warrami doonnaa kooxda Daalibaan, innagoo ogaan doonna bilowgii kooxda, waxa sababay bilowgeeda, sababtii uu Maraykanku u taageeri jiray kooxdan oo uu hubka iyo dhaqaalaha u siin jiray, iyo ujeeddadii uu ka lahaa taageeradaasi. Sidoo kale waxaynu ogaan doonnaa maxaa keenay inay markii dambe isku dhacaan Maraykanka iyo Daalibaan oo ay saaxiibtinimadoodii isu beddesho dagaal aad u qaraar oo muddo 20 sano ah socday, iyo ugu dambayn sidai ay aakhirkii Daalibaan mar kale xukunka ugu soo noqotay kadib 20 sano oo ay dagaal ku jireen, iyo ceebtii Maraykanka ka raacday halkaasi. Balse intaynan u gelin, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad like saarta muuqaalka, aad bay muhiim u tahay. Mahadsanid. Sheekada kooxdan Daalibaan waa mid ay qaabeeyeen aragtiyo diimeed, kuwo juqraafi siyaasadeed, colaado sukeeye iyo go'aanada dalal badan oo caalamka. Sidoo kale waa sheekada rag Afghaaniyiin ah oo wax ka badan 40 sano la dagaalamayey quwado shisheeye oo dhulkooda ku soo duulay. Si aynu u fahanno bilowga kooxdan Daalibaan, aynu marka hore ogaanno sababta keentay bilowgooda. Afghanistaan bartamaha qarnigii 20aad waxay ahayd dal boqortooye ah oo uu boqorka ahaa nin lagu magacaabo Maxamed Daahir Shaah. Boqorkaas oo dalkaasi ka talinayay muddo 40 sano ah intii u dhexaysay sannadihii 1933-dii ilaa sannadkii 1973-kii. Xilligii boqorkaasi Afghanistaan waxay ahayd dal degan oo nabad ah. Dadka reer Afghanistaanna waxay u arkaan inuu ahaa mid ka mid a xilliyadii ugu nabadda iyo xasiloonnida badnaa Afghanistaan, maadaama uu dalkaasi ahaa mid colaado joogto ah ay mar walba ka dhici jireen. Boqor Maxamed Daahir Wuxuu ku guulaystay inuu si taxadar leh isugu dheelitiro xiriirada uu la leeyahay bariga iyo galbeedka ama Maraykanka iyo Midoogii Sofiyeeti, xilligaasi oo labadaasi quwadood uu ka dhexeeyey dagaalkii qabooba. Labadan dhinac waxay si weyn u maalgeliyeen Afghanistan, iyagoo ka hirgeliyey dhismayaal waaweyn, mashaariic casriya, waxayna Afghanistan u dhiseen waddooyin, dugsiyo, biyo-xireenno iyo mashaariic kale oo aad u tiro badan. Labada dhinacba waxay isku dayeen inay Afghanistan soo dhoweystaan oo ay ku qanciyaan aragtiyahooda si ay safkooda u soo gasho. Maraykanku waxay wateen aragtida dimuqraadiyadda iyo hantigoosadka, halka Sofiyeetkuna ay wateen aragtida shuuciyadda iyo hantiwadaagga. Sababta ay Afghanistan ugu tartamayeen ayaana ahayd inay ku taallo goob istaraatiiji aad u muhiima oo ay dhacdo wadnaha Aasiya, iskuna xirto dalal badan oo muhiima oo qaaraddaasi ku yaala. Boqorkii dalkaasi ee Maxamed Daahir Shaah wuxuu ku guulaystay inaanu labada dhinac midna si rasmiya u raacin ee uu tartankooda ka faa'iidaysto, iyaguna ay sii wadaan maalgashiyada iyo taageerada dhaqaale ee ay dalkiisa siinayaan. Inkastoo xilligaasi Afghanistan ay dib u casriyeyn ballaarani ka socotay, haddana dowladdu waxay ahayd mid keliya ku kooban magaalooyinka waaweyn, oo deegaanada fogfog iyo tuulooyinka bulshadu waxay ahaayeen kuwo dhaqamadoodii ku dheggan oo hab qabaa'ila u dhisan, oo odadhaqameedyada iyo hogaamiyeyaasha diintu ay u arrimiyaan. Balse wax walba waxay isbedeleen bilowga sannadihii 1970-meeyadii. Dowladdii Maxamed Daahir Shaah waxaa ku yimi khalkhal weyn oo dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha, oo xilligaasi waxaa dalkii ku dhuftay abaar aad u daran oo sababtay dhimashada tobannaan kun oo qof, halka magaalooyinka waaweynna ay dhallinyaradii jaamacaduhu qaateen aragtiyaha quwadihii ku tartamayey dalkaasi. Bishii toddobaad ee sannadkii 1973-dii, xilligaasuu boqorkii dalkaasi uu safar caafimaad u joogay Talyaaniga, waxaa dalkii afgembi aan dhiig ku daadan kula wareegay ra'iisul wasaarihiisii hore, ahaana ina adeerkiis, oo lagu magacaabo Maxamed Daa'uud Khan. Maxamed Daa'uud Khan wuxuu burburiyey xukunkii boqortooyada, taas beddelkeedana waxauu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Afghanistan oo uu isagu madaxweyne ka yahay. Daa'uud Khan wuxuu bilaabay inuu dib casriyeyn ku sameeyey dowladda, balse qaar ka mid a shuruucdii cusbayd ee uu sameeyey waxay carageliyeen dariskiisa Bakistan. Daa'uud Khan wuxuu aad uga shaqaynayey aragtida ah in dadka Bashtuunka ah ee degan Bakistan uu ka dhiga dal madax bannaan oo la yidhaahdo Bashtuunistan, haddii ay taasi suurtageli weydana inuu ku soo daro Afghanistan oo uu sameeyo wax lagu magacaabo Afghanistaanta Weyn ama Greater Afghanistan. Wuxuu xaalku sidaasi ahaadaba, waxaa la soo gaaray sannadkii 1978-dii, oo ah 5 gu' kadib markii uu Daa'uud Khan xilka ka tuuray in adeerkiis Maxamed Daahir Shaah. Sannadkaasi 78-dii waxaa dalkaasi ka dhacay kacdoon rabshada wata oo lagu magacaabo Saur Revolution ama kacdoonkii Saur. Kacdoonkaasi waxaa waday koox saraakiil ciidanka ka tirsan oo watay aragtiyaha bidixda ee shuuciyadda, kuwaasi oo ka tirsanaa xisbi lagu magacaabo People's Democratic Party of Afghanistan ama Xisbiga Dimuqraadiyadda Shacabka Afghanistan oo loo soo gaabiyo PDPA. Kooxdan ayaa xilka kula wareegtay afgembi uu dhiig badani ku daatay, iyaga oo dilay madaxweynihii Daa'uud Khan iyo qayb badan oo ka mid a qoyskiisa, oo ay ka mid ahaayeen xaaskiisii, carruurtiisii oo dhan, walaalkiis iyo qaar badan oo ka mid a qaraabadiisa. Si guudna waxaa afgembigaasi ku geeriyooday ilaa iyo 3000 oo qof, oo 2000 oo ka mid ah ay yihiin ciidankii labada dhinac ee kuwii kacdoonka waday iyo ciidankii dowladda ee ka hor yimi. Kadib afgembiga waxaa dalkaasi madaxweyne ka noqday nin lagu magacaabo Nuur Maxamed Taraki, oo ka mid ahaa asaasayaasha xisbigii talada la wareegay ee PDPA. Kooxdan cusub ee talada la wareegtay waxay ahaayeen koox shuuciyiin ah oo aaminsan aragtida hantiwadaagga, waxayna dalkii Afghanistan ka bilaabeen dhaqangelinta aragtiyaha shuuciyadda, sida barashada cilmaaniyadda, mamnuucidda diimaha, dib u qaybinta dhulka, sinaanta ragga iyo dumarka, iyo waxyaabo badan oo ahaa aragtiyaha shuuciyadda ama maarkisiga. Balse isbeddelada ay samaynayso dowladdan cusub ee shuuciga ahi ma aanay ahayn kuwo lagu tixgeliyey dhaqanka bulshada dalkaas ee Muslimiinta, bulshadaas oo ah kuwo ku dheggan dhaqankooda iyo xeerarkiisaba. Hogaamiyeyaasha diimeed ama culimmada iyo odayaal dhaqameedku waxay aragtiyahan u arkeen kuwo aan la jaanqaadayn dhaqanka bulshadaasi oo ka soo horjeeda diinteenna suuban ee Islaamka. Balse dowladdu waxay bilowday inay aragtiyahan xoog iyo qasab ku dhaqangeliso, waxayna bilowday inay xirto ama disho dhammaan culimmada, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada iyo cid walba oo ka soo horjeesata aragtiyaheeda. Waxaana la sheegaa intii u dhexaysay bishii afraad ee sannadkii 1978-dii ilaa bishii 12aad ee sannadkii 1979-kii Oo ah muddo 2 sano ka yar, in dowladdan shuuciga ahi ay xabsiyadeeda ku dishay dad tiradoodu kor u dhaafayso 27,000 oo qof oo ahaa dadkii indhaha u ahaa bulshada ee ka soo horjeestay dhaqamadan iyo aragtiyahan shisheeye ee dalkooda loo soo raray. Markaasi kadib gobollada dalkaasi waxaa ka bilowday kooxo wax iska caabin jihaadi oo hubaysan, kuwaasi oo iska difaacaya duulaanka lagu soo qaaday diintooda iyo sidoo kale dhaqankooda. Kooxahaasi xilligaas ma aanay lahayn magac u gooniya, balse waxaa lagu magacaabi jiray kooxaha mujaahidiinta, waxayna ahaayeen dadkii deegaanada baadiyaha iyo tuulooyinka ee ku dhegganaa dhaqanka iyo diinta, kuwaasi oo kasoo horjeeday shuuciyadda iyo sidoo kale calmaaniyaddaba. Xilliga ay arrimahani oo dhan dhacayaan ma aanu ahayn xilli iska caadi ah oo uu caalamku degan yahay. Arrintanina ma aanay ahayn mid ay dadka reer Afghanistaan oo keliya indhaha ku hayeen, balse xilliga ay arrintani dhacday waxay ahayd xilligii dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetka. Xisbigii shuuciga ahaa ee PDPA ee talada dalkaasi Afghanistaan xoogga kula wareegay waxay saaxiib la ahaayeen oo isku aragti ahaayeen Midowgii Sofiyeeti ee shuuciga ahaa. Xilligaasi madaxweynihii Afghanistaan ee Nuur Taraki waxaa jiray nin kale oo ku-xigeen u ahaa oo lagu magacaabi jiray Xafiidullaahi Amiin, oo ahaa nin saamayn aad u weyn ku lahaa dowladda, heer aanu madaxweynuhu waxba ka qaban karin awooddiisa. Balse Sofiyeetku ninkaasi Xafiidullaahi Amiin kuma aanay kalsoonayn oo waxay ku kalsoonaayeen madaxweynaha Nuur Taraki. Sofiyeetka iyo Nuur Taraki oo iskaashanaya ayaana damcay inay booska ka qaadaan Xafiidullaahi Amiin, balse waa ay ku fashilmeen iskudaygaasi, oo Xafiidullaahi Amiin oo ahaa nin firfircoon oo ka tirsan xisbigii PDPA, saameyn weynna ku lahaa dowladda, ayaa xilka ka tuuray madaxweynihii Nuur Taraki, sidoo kalena amray in madaxweynaha la dilo. Sofiyeetku markay arkeen in ururadii mujaahidiintu ay aad u sii xoogaysteen, dalkiina uu gacanta u galay Xafiidullaahi Amiin oo ah nin aanay kalsooni buuran ku qabin, waxay go'aansadeen inay xaaladda faraha la soo galaan si aanay Afghanistaan oo dal istaraatiiji aad u muhiim ahi aanu farahooda uga bixin. Bishii Diseembar ee dhammaadka sannadka 1979-kii, 30,000 oo askari oo ka tirsan ciidamadii Sofiyeetka ayaa gudaha u soo galay dalka Afghanistaan. Xafiidullaahi Amiin aad ayuu ugu farxay ciidanka cusub ee gurmadka ah ee uu helay, balse waxaanu ogeyn ujeedka weyn ee ciidankan oo ahaa in isaga kursiga laga tuuro. Maalmo kooban kadib markii ay Sofiyeetku soo galeen Afghanistaan, waxay fuliyeen howlgal aad u heer sarreeya oo lagu magacaabo Operation Storm 333. Howlgalkaas oo ciidamada sida gaarka u tababaranaya Sofiyeetku ay ugu daateen qasrigii madaxtooyada Afghanistaan ee Tajbeg Palace ee uu madaxweyne Xafiidullaahi Amiin ku sugnaa. Halkaasi ayayna ku dileen Amiin. Kadib dilka Amiin, waxay madaxweyne u magacaabeen nin iyaga taabacsan oo lagu magacaabo Babrak Karmal. Sofiyeetka ayaana markan si toosa ula wareegay gacan ku-haynta dalkii Afghanistaan. Kadib duulaanka Sofiyeetka, ciidankii mujaahidiinta iyo dadkii deegaanka ee markii hore ka dagaalamayay keliya aragtiyo shisheeye oo lagu qasbayo, markan hawshu intii waa ay ka ballaaratay, waxayna isu beddeshay gaalo ku soo duushay dhulkooda. Jihaadkiina waxa uu noqday mid dhab ah oo intii hore aad iyo aad uga ballaaran. Ciidamo badan oo kala duwan oo isugu jira ciidan beeleedyo, hogaamiyeyaal diimeed, arday iyo sidoo kale dhallinyaro badan ayaa kusoo biiray dagaalka. Dhanka kale, waxaa halkaasi jaanis aad u weyn oo muhiima ka arkay CIA da Maraykanka oo bilaabay howlgal aad u ballaaran oo lagu magacaabo Operation Cyclone. Howlgalkaasi oo lagu hubaynayo ciidanka mujaahidiinta ee la dagaalamaya Sofiyeetka, iyagoo Maraykanku u sheegeen mujaahidiinta inay ku jiraan dagaal xaqa oo ay dalkooda ku xoraynayaan. Balse ujeedka dhabtaha ee Maraykanku waxa uu ahaa inuu mujaahidiinta Afghanistaan uu ku jebiyo cadowgiisa Midowgii Sofiyeeti. Midkani waa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka oo booqday fariisimaha ciidanka mujaahidiinta Afghanistaan, isagoo u sheegay inay ku jiraan dagaal xaqa oo ay yihiin xaqudirir, Ilaahina uu iyaga la jiro.
And you'll have your homes and your mosques back again because your cause is right and God is on your side.
Sidoo kale waxaa xubno ka mida mujaahidiinta Maraykanka ku qaabilay madaxweynihii Maraykanka ee Ronald Reagan. Maraykanku hub iyo saanad keliya kuma taageeri jirin mujaahidiinta ee xataa iclaam ahaan ama saxaafad ahaan ayuu u taageeri jiray. Haddii aad daawatay filimka Rambo 3 uu aktarka ka yahay jilaaga caanka ah ee Maraykanka ee Sylvester Stallone, bilowga filimka waxaa ku xusan in filimkaasi loo hibeeyey dagaalyahanada mujaahidiinta geesiyaasha ah ee reer Afghanistan, waa sida filimka ku qoran. Sidoo kale saxaafadda Maraykanka ayaa mar walba sheegi jiray in mujaahidiinta Afghanistan ay ku jiraan dagaal xaqa. Maraykanku sidoo kale waxay adeegsadeen dalalka Carabta.
Dalalkii Carabtana waxaa ka bilowday olole aad u ballaaran oo lagu taageerayay mujaahidiinta iyo jihaadka ka socda Afghanistan ee ka dhanka ah Sofiyeetka kusoo duulay dhulkooda. Taageerada Carabta ayaana isugu jirtay mid dhaqaale iyo mid ciidan. Dhallinyaro tiro badan oo Caraba ayaana aaday Afghanistan si ay uga qayb qaataan jihaadka. Waxaana ugu caansanaa Cabdulla Cazaam, Usaama bin Laadin, Ayman Adawaahiri iyo sidoo kale Ibnu Khadaab. Sidoo kale dalalka Carabta waxay ururin jireen dhaqaale aad u tiro badan. Boqorka hadda ee Sacuudiga ee Salmaan ayaana ahaa ninka uruuriya lacagaha lagu taageerayay kooxda mujaahidiinta Afghanistan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, haddii ay Sofiyeetku haysteen Afghanistan, sidee ayay Maraykanku u awoodeen inay saanadii hub u soo gaarsiiyaan mujaahidiinta? Iyo sidoo kale sidee ayay dhallinyaradii Carabtu u awoodeen inay u soo galaan Afghanistan oo ay uga qayb qaataan jihaadka, maadaama xuduudaha oo dhan ay joogaan ciidanka Afghanistan iyo sidoo kale ciidamadii Sofiyeetku? Jawaabtu waxay tahay, Maraykanku wuxuu adeegsaday Bakistan iyo sidoo kale sirdoonka dalkaas ee ISI. Sirdoonka Bakistan ee ISI ayaa tababarada siin jiray kooxda mujaahidiinta, sidoo kale hubka iyo saanadana iyaga ayuu Maraykanku usoo dhiibi jiray. Dhallinyarada muslimiinta ah ee caalamka kale ka imanaya ee doonaya inay ka qayb qaataan jihaadkana marka hore waxay iman jireen Bakistan, markaasi kadibna sirdoonka Bakistan ayaa usii gudbin jiray gudaha dalka Afghanistan, iyagoo lasii marinayo deegaanada buuraleyda aadka u qallafsan ee labada dal u dhexeeya, kuwaasi oo aanay ciidamadii Sofiyeetku kantarooli karin. Xilligaasi ma aanay jirin koox lagu magacaabo Daalibaan ee jihaadku wuxuu ahaa mid guud oo ay ka qayb yihiin dhammaan dadka reer Afghanistan ee qowmiyadaha kala duwana iyo sidoo kale dhammaan qaybaha bulshada, sida reer baadiyaha, ardayda, culimmada iyo cid walba oo ka mid a bulshada. Waxaana si guud la isugu dhihi jiray The Islamic Unity of Afghanistan Mujaahidiin ama Ururka Midowga Mujaahidiinta Afghanistan. Kadib 10 sano oo dagaala, dhimashada kumanaan askari iyo tobannaan kun oo shacaba iyo burburka balaayiin doolar oo hanti iyo qalab ciidan isugu jirta, ugu dambayn bishii Februari ee sannadkii 1989-kii ayuu askarigii ugu dambeeyey ee Sofiyeetku uu ka baxay Afghanistan. Waxaana dhacday dowladdii shuuciga ahayd ee Afghanistan ee ay Sofiyeetku taageerayeen. Afghaaniyiintu dalkoodii waa ay xoreeyeen, Maraykankuna dantii ay lahaayeen waa ay gaareen, oo ciidankii Sofiyeetka waxay si xun ugu jebiyeen ciidanka mujaahidiinta, iyadoo aan hal askari oo Maraykan ahi aanu dagaalka gelin. Sofiyeetku waxuu galay khasaare aad u ballaaran oo qalab ciidan oo aad u tiro badan ayuu ku waayey dagaalka, sida diyaarado, taangiyo iyo gaadiid kale oo aad u badan. Dhaqaalahoodii intii ugu badnaydna waxay geliyeen dagaalkaasi, kumanaan askarina waa ay kaga dhinteen dagaalka. Ugu dambayntiina 3 sano kadib jabkii ka soo gaaray dagaalkani, dowladdii Sofiyeetku gebi ahaanba waa ay burburtay. Mid ka mid a sababaha ugu weyn ee keenay burburkeedana waa dagaalkan oo ay si aad iyo aad u xun ugu dhigbaxeen. Dhanka kale, mujaahidiintii Afghanistan dalkoodii waa ay xoreeyeen, balse dalku wuxuu ahaa mid aad u burburay. Sidoo kalena midnimadii mujaahidiinta ayaa kala jabtay, waxaana bilowday loolan awoodeed oo aad u adag. Dalkiina waxaa ka bilowday dagaallo sokeeye. Ciidankii mujaahidiinta ahaa iyo hogaamiyeyaashoodii xaqa ku taagnaa waxay isu beddeleen qabqablayaal dagaal oo shacabka dushooda ku dagaalama. Kooxihii mujaahidiinta ahaa ee qabqablayaasha noqday waxay isu beddeleen mooryaan, oo qaarkood ayaa isbaaro dhigtaa oo halkaasi dadka baad kaga qaada, halka kuwo kalena ay dhibaatooyin waaweyn u geystaan shacabka, sida inay dumarka kufsadaan iyo inay dadka afduubtaan iyo inay dhibaatooyin kale u geystaan shacabka. Xilligaasi oo ahayd sannadkii 1994-tii, waxaa koonfurta Afghanistan, gaar ahaana gobolka Kandahaar, ka bilowday urur dhallinyaro arday ah oo lagu magacaabo Daalibaan ama ardayda. Ardaydan ayaana ahaa dhallinyaradii wax ku baratay dugsiyadii ama madarasooyinkii diimeed ee xeryihii qaxootiga ee Baakistaan markii ay dalkooda dagaalada uga qaxeen. Ururkaasina waxaa asaasay oo hogaamiye u ahaa Mulla Maxamed Cumar, oo ahaa wadaad iyo macallin diimeed, sidoo kalena ahaa mujaahid hore oo ka tirsanaa ciidamadii mujaahidiinta ee la dagaalamay Sofiyeetka. Kooxdan ayaa la sheegaa inay ku bilaabatay hab u eg sida aynu filmaanta ka aragno. Waxaa la sheegaa in koox mooryaanahi ay afduubteen laba gabdhood oo deegaanka oo ay duurka la tageen, halkaasina ay ku kufsadeen kuna haysteen. Wadaadkii Mulla Maxamed Cumar ayaa ururiyey koox dhallinyaro ardaydiisa ka mid ah oo aan 30 qof ka badnayn, waxayna weerar ku qaadeen fariisimaha mooryaantii gabdhaha afduubtay, waxayna ku guulaysteen inay gabdhihii soo badbaadiyaan, halkaasna ay ku dilaan hogaamiyihii mooryaanta. Intaasi wixii ka dambeeyena kooxdu waxay noqotay sidii booliiska deegaanka, oo wax walba oo dhibaata oo ka dhaca deegaanka iyaga ayaa loo soo gudbin jiray.
Arrintaasi ayayna taageero iyo ammaan aad u ballaaran kaga heleen shacabka. Yoolkooda ugu weynna waxa uu ahaa inay ka takhallusaan qabqablayaasha iyo mooryaanta iyo inay dadka shareecada ku dhaqaan. Kooxdii Daalibaan ama ardaydii magacoodii aad ayuu usii ballaartay, shaqadoodii wanaagsanaydna deegaanada kale oo dhan ayay gaartay. Waxayna u gudbeen baadiyayaasha fogfog, tuulooyinka iyo magaalooyinka gobollada kale ku yaala, si ay shacabka uga dulqaadaan dulliga iyo addoonsiga ay badeen mooryaantu. Sidii ay kooxdu maalinba tuulo iyo magaalo ugu sii durkaysay, aakhirkii waxay gaareen magaalada Jalaalabad oo ah dhuunta iyo halkay wax u maraan caasimadda dalkaas ee magaalada Kaabuul. Kadib muddo ay go'doon ku hayeen caasimadda, waxay kaliftay in ciidankii dowladda markaasi jirtay ay isaga baxaan magaalada. Daalibaan ayaana qabsatay caasimaddii dalkaas iyagoo aan wax iska caabin weyna la kulmin. Waxayna isla markiiba gacanta ku dhigeen xarumaha muhiimka ah ee looga taliya dowladda. Halkaasina waxay kaga dhawaaqeen dowlad cusub oo islaamiya oo lagu magacaabo Imaarada Islaamiga ah ee Afghanistaan, oo uu amiirulmu'miniin ka yahay wadaadkii Mulla Maxamed Cumar. Daalibaan markii ay qabsadeen Kaabuul, mid ka mid a waxyaabihii ugu horreeyey ay sameeyeen waxa uu ahaa in isla maalinkaasi ay magaalada qabsadeen oo ahaa 27-kii bishii Sebteembar ee sannadkii 1996-dii ay gudaha u galaan xaruntii Qaramada Midoobay ee magaalada Kaabuul oo ay ku dhuumaalaysanayeen, magangelyana u joogeen madaxweynihii hore ee dalkaas ee Maxamed Najiibullah iyo walaalkiis. Najiibullah ayaana ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Afghanistaan ka hor intaan Sofiyeedka dalka laga saarin. Waxuuna ahaa nin Sofiyeedku ay meesha keeneen oo aaminsan aragtiyaha shuuciyadda, sidoo kale aadna u ciqaabay oo laayay shacabka dalkaas iyo ciidankii mujaahidiinta ahaa ee ka soo horjeeday shuuciyadda. Daalibaan ayaa raggaasi ka soo saaray xarunta Qaramada Midoobay, si aad u xunna u ciqaabay, aakhirkiina waa ay deldeleen, iyaga oo sheegay inay dileen khaa'imiintii khiyaamay diintooda iyo sidoo kale shacabkoodaba. Markii ugu horraysay kadib bixitaankii Sofiyeedka, Afghanistaan waxay yeelatay dowlad midaysan oo dalka oo dhan ka wada arrimisa. Daalibaan markay xilka qabteen waxay bilaabeen inay dhaqangeliyaan shareecada Islaamka, balse waxay mareen waddo ka duwan midii uu maray suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam, ee ahayd in marka hore bulshada loo naseexeeyo oo loo naxariisto, markaasi kadibna si tartiib tartiiba hadba sida ay shuruucda u kala sahlan yihiin loo kala dhaqangeliyo. Haddii aynu tusaale u soo qaadanno sida ay diinteennu u xaaramaysay khamriga, markii ugu horraysay Eebbe subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay in midhaha timirta iyo cinabka laga samayn karo cabitaan wanaagsan, sidoo kalena laga samayn karo mid lagu sarkhaamo. Markii xigay Eebbeweyne subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Nabi Allow, waxay ku weydiin doonaan khamriga iyo khamaarka, waxaa ku jira xumaan iyo dhibaato weyn, faa'iidana way leeyihiin, balse dhibkooda iyo xumaantooda ayaa ka badan faa'iidadooda. Tanina waxay ahayd mid si dadban u faraysa muslimiinta in dhibkaasi badan dartii in laysaga daayo khamriga iyo khamaarka. Markii saddexaad waxaa la amray muslimiinta in aanay salaada tukan iyagoo sakhraansan. Markii afraad ee ugu dambeeyey ayuu Eebbeweyne subxaanahu wa tacaala mamnuucay khamriga, khamaarka iyo sadqaynta xoolaha loo sadqeeya asnaamta, iyo sidoo kale waxa lagu magacaabay aslaamta oo ah fallaar tuurashada oo dadkii jaahiligu u isticmaali jireen go'aan qaadashada. Tusaale, saddex fallaarood ayaa weel lagu ridiyaa, mid waxaa ku qoran shaygaasi samay, midna wax ku qoran ha samayn, midna waxba kuma qorna. Samay haddii kusoo baxdo waad samaynaysaa, ha samayn haddii kusoo baxdana ma samaynaysid, kan faaruqa hadduu kusoo baxona waa ku celinaysaa qorituurka. Marka aslaamtaasi diinteenna suban waxay ku beddeshay salaadda istikhaarada, oo haddii ay dhowr doorasho kuu sinaadaan salaatul istikhaara tuko, kadibna midkaa is leedahay waa ugu habboon yahay qaado. Marka muddo 20 sano ku dhow ayay nebiga sal Allahu caleyhi wasalam ku qaadatay inuu mamnuuco khamriga. Balse qaladka ay galeen Daalibaan waxuu ahaa in dadkii hadda ka soo baxay colaado iyo sidoo kale nidaam calmaani ah oo diimaha oo dhan la dagaalamayey inay ku qasbeen shareecada iyagoo xoog iyo ciidan adeegsanaya. Isla markiiba waxay mamnuuceen heesaha, filimada, tiifiyada, sidoo kale waxay hoos u dhigeen waxbarashada maadiga, waxayna joojiyeen ama xaribeen iskuullada gabdhaha. Sidoo kalena waxay sameeyeen booliis ilaaliya akhlaaqda, kuwaasi oo waardiyeynaya in shuruucdaasi la dhaqangeliyey. Qofkii ay ku qabtaan inuusan shuruucdaasi fulinna aad u ciqaabaya ama xiraya. Arrintan ayaana noqotay mid aad ugu adkaatay dadkii reer Afghanistan ee ka soo baxay dowladda calmaaniga ah ee iska furan ee qofku wuxuu doono samayn karo. Taasi beddelkeedana waxay ahayd in marka hore dadka loo naseexeeyo oo laysku dayo in marka hore qalbiyadooda diinta la geliyo oo loo sharxo diinta Islaamka iyo wanaagga shareecada, si iyagu dadku iskood ugu qaataan shareecada. Balse taasi beddelkeeda Daalibaan waxay dadkii hal mar ku waajibisay shuruucay suubanaha ku qaadatay inuu 23 sano dhaqangeliyo.
Xilligaasi dowladdii Afghanistan waxay ahayd keliya mid ay aqoonsan yihiin saddex dal oo keliya, oo kala ahaa Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Bakistan. Dhanka kale, xukuumaddii Afghanistan waxay la kulantay cunaqabatayno aad u tiro badan, kuwaasi oo keenay inay dhaqaale xumo aad u baahsani soo food saarto. Xilliyadaasi Afghanistan waxaa yimi nin dhallinyaro Sacuudiyaan ah, balse asal ahaan Yemeniya, oo uu magaciisu yahay Usaama bin Laadin. Bin Laadin waxaa laga ceyriyey Sacuudiga kadib markii uu ka hor yimi in dagaalkii Khaliijka iyo Ciraaq in dalalka Khaliijiyiintu ay kaashadaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalal kale oo gaalo ah, una kaashadaan si ay ula dagaalaan dal kale oo Muslima oo ahaa dalka Ciraaq. Markaasi kadibna waxa uu tegey Suudaan, halkaasi uu ka sii watay ururkiisii. Balse dowladda Sacuudiga ayaa Suudaan ku cadaadisay inay ka cayriyaan dalkooda kadib markii uu cambaareeyey boqorka Sacuudiga oo taageeray heshiiskii Oslo ee Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta ee sannadkii 1993-dii. Waxayna Sacuudiga ku qasbeen qoyska Bin Laadin inay gebi ahaanba jaraan ninkaasi, sidoo kalena ay joojiyaan lacag 7 milyan oo dollar ah oo sannad walba ay siin jireen qoyskiisu. Markaasi kadib Bin Laadin wuxuu u wareegay dalka Afghanistan. Daalibaan ayaana halkaasi ku soo dhoweysay, maadaama uu ahaa nin ka soo qayb qaatay dagaalkii lagu xoreynayay dalkooda. Halkaasi ayuuna ka sii watay dhisidda ururkiisii Alqaacida. Balse wax walba waxay isbedeleen maalinkii 11-kii Sebteembar ee sannadkii 2001-dii, kadib qaraxii daarihii mataanaha ahaa ee Maraykanka oo ay ku geeriyoodeen dad ka badan 3000 oo qof oo Maraykana. Isla markiiba Maraykanku qaraxani waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan Bin Laadin iyo kooxdiisa Alqaacida, waxayna Daalibaan ka dalbadeen inay ninkaasi u soo gacangeliyaan. Balse Bin Laadin waa uu iska fogeeyey inuu ku lug lahaa weerarkaasi. Sida waayadan dambe aad u soo baxaysana, waxaa muuqataa in qaraxaasi uu ahaa mid ay Yuhuudda iyo Maraykanku fuliyeen. Waayadan dambena warkaasi wuxuu noqday mid aad loogu baraarugay marka ay soo baxeen cadeymo aad u tiro badan. Waxaana macquul noqon kartaa in xubno ka tirsan kooxda Alqaacida oo ay adeegsanayeen CIA-du ay ka qayb qaateen. Hana ilaawin in CIA-du ay tababari jirtay xubnihii mujaahidiinta ahaa ee la dagaalamayay Sofiyeetka, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah oo uu ka mid yahay Bin Laadin ay ka mid noqdeen Alqaacida. Taasi macnaheedu ma ahan inaan difaaciyo kooxda Alqaacida oo waa koox argagixiso ah oo dad badan oo muslimiina gumaaday. Balse sidaasi oy tahay, haddana waa inaan layska indha tirin in qaraxaasi uu ahaa mid ay Maraykanka iyo Yuhuuddu ka dambeeyeen. Siday ahaatoba, dowladdii Afghanistan waxay ka dalbatay Maraykanka in la keeno caddayn rasmi ah oo caddaynaysa in Bin Laadin uu ku lug lahaa qaraxan. Balse Maraykanku, maadaama ay qaraxaasi iyagu fuliyeen, ma aanay ahayn wax caddayn ah oo caddaynaya inuu Bin Laadin ku lug lahaa. Sidaas darteed, bishii 10aad ee sannadkaasi, Maraykanka iyo madaxweynahoodii Bush waxay ku dhawaaqeen inay duulaan ku qaadayaan dalka Afghanistan, maadaama ay soo dhiibi waayeen Usaama bin Laadin. Waxayna bilaabeen howlgal lagu magacaabo howlgalka la dagaalanka argagixisada. Waxaana howlgalkaasi qayb ka ahaa Maraykanka iyo tobannaan dal oo kale oo xulafadiisa. Dalalkaasi ayaana si wadajira ugu duulay dalka Afghanistan si xukunka looga tuuro xukuumadda Daalibaan una burburiyaan ururka Alqaacida. 2 bilood kadib markii uu duulaanku bilowday, bishii 12aad ee sannadkaasi, magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan waxay ku dhacday gacanta Maraykanka iyo xulafadiisa. Isla dhammaadka sannadkaasina Maraykanku halkaasi waxuu ka dhisay dowlad maqaarsaar ah oo iyagu maamulaan, dowladdaas oo ay madaxweyne uga dhigan in lagu magacaabo Xamiid Karzai. Dowladdii Daalibaan waa ay burburtay, Maraykanka iyo xulafadiisii ayaana qabsaday dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Balse kooxdii Daalibaan ma aanay burburin oo keliya waxaa burburtay dowladda ee kooxdu waa ay sii jirtay. Taasina waxay keentay in kooxdu ay mar kale isku urursato deegaanada buuraleyda ah ee dhaca xuduudda labada dal ee Bakistan iyo Afghanistan, deegaanadaasi oo ay deegaan qowmiyadda Bashtuunka ee ay ka soo jeedaan Daalibaanku. Halkaasina waxaa ka bilowday halgankii aadka u dheeraa. Kadib dhicitaankii dowladdii Daalibaan, tobannaan kun oo ciidamo Maraykan iyo NATO ka tirsan ayaa sidii daadka ugu soo rugmaday Afghanistan. Dowladdii cusbayd ee Maraykanku ka dhiseen halkaasina waxaa la siiyey balaayiin doolar oo kaalmaa. Dhanka kale, ciidankii Daalibaan ee buuraha galay waxay bilaabeen inay jabhadeeyaan, waxayna adeegsan jireen taatikada dagaal ee lagu magacaabo gurillaha, oo af Soomaali ku noqonaysaa taatikada ku dhufoo ka dhaqaaqda. Waxayna bilaabeen inay miinooyin waddooyinka u geliyaan ciidanka Maraykanka, inay weeraro ku qaadaan baraha kantaroole ay joogaan, iyo inay mararka qaar isku qarxiyaan goobaha dowladda iyo xarumaha ciidanka Maraykanka. Daalibaan dagaalkani waxa uga dhignaa mid la mida midkii ay la galeen Sofiyeetka Oo ahaa quwad shisheeye oo gaalo ah oo ku soo duushay dalkooda. Daalibaan waxay bilowday inay ciidamo ka qorato deegaanada baadiyaha ah, halkaasoo dadka deegaanku ay dhibaato ka tirsanayeen ciidamada Maraykanka oo tacdiye kula kacay shacabka. Qaarkood waa ay laayeen, dumarkii waa ay kufsadeen, xataa gabdhaha yaryar ee aan qaangaarin waa ay kufsadeen. Sidoo kale askartii Maraykanku waxay bilowday inay shacabka Afghaaniyiinta ah toogtaan oo ay ku shiish bartaan sida looxyada shiishka lagu barto oo kale. Shacab badan oo dhibaatooyinkaasi lagula kacay ama ehelkooda lagula kacay ayaa bilaabay inay qortaan Daalibaan. Dhanka kale, dowladdii Afghanistaan ee uu Maraykanku dhistay waxay noqotay mid musuq maasuq uu hareeyey, oo balaayiin dollar oo kaalmo ah oo uu Maraykanku siiyey ayaan si aan habboonayn loo isticmaalay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid aad iyo aad loogu gubtay, sida ku qoran cilmi baarisay dagaalkaasi ka samaysay Costs of War oo ka tirsan jaamacadda Brown University. Dagaalkaasi Afghanistan waxaa ku geeriyooday dad kor u dhaafaya 212,000 oo qof, halka dadkaan sida tooska ugu dhiman dagaalka ee u dhintay sababaha dagaalkaasi sida gaajo, xanuunno iyo dhibaatooyin kale ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 360,000 oo qof. Tirada dadka ku geeriyooday dagaalkan ayaana ku dhow ilaa iyo 600,000 oo qof, walow ay ka badnaan karaan oo ay malaayiin qof gaari karaan, maadaama aanay jirin cid si toosa u diiwaangelinaysay. Dagaalkan ayaana ah mid 20 sano socday, waxa uuna noqday dagaalkii ugu dheeraa ee ay Maraykanku galaan. Maraykanka dagaalkaasi waxaa kaga geeriyooday ilaa iyo 2,400 oo askari. Waa tiro aad u yar marka loo eego shacabka iyo askarta Afghaaniyiinta ah ee ku geeriyooday dagaalka. Sababtuna waxay tahay in ciidamada Maraykanku aanay dagaalada toos uga qayb qaadan jirin sida Daalibaan iyo askarta Afghanistaan, oo ciidamada Maraykanku keliya adeegsan jireen duqaymo cirka, askartaasina looga dilay qaraxyo iyo weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo lagu soo qaaday xarumaha ay deganaayeen ama fariisimahooda ciidan. Sida laga soo xigtay Brown University, Maraykanka dagaalkaasi waxaa kaga khasaaray ilaa iyo 2 trilyan oo dollar. Sannadkii 2018-kii Maraykanku aad ayuu ugu daalay dagaalka, waxayna raadinayeen waddo ay kaga baxaan dagaalkaasi. Wadahadallo dhexdhexaadina ayaana Maraykanka iyo Daalibaan uga bilowday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wadahadalladan ayaana ahaa kuwo aanay ku jirin dowladda Afghanistaan ee uu Maraykanku leeyahay, maadaama aanay lahayn go'aan iyo aragti gooni ah oo ka madax bannaan midda Maraykanka. Bishii labaad ee sannadkii 2020-kii, Maraykanka iyo Daalibaan waxay saxiixdeen heshiis lagu magacaabo Dooxa Agreement ama is-afgaradkii Dooxa. Heshiiskaasi ayayna Maraykanku ballan qaadeen in ciidankooda ugu dambeeya ay la baxayaan bisha shanaad ee sannadka 2021-ka. Taasi beddelkeedana Daalibaan waxay ballan qaaday in deegaanada ay ka arrimiyaan inay ka ilaaliyaan in ciidamo hubaysani ay ka soo baxaan, gaar ahaanna inay ka ilaaliyaan ururka Alqaacida, iyo sidoo kale inay wadahadallo nabadeed ay la galaan dowladda Afghanistaan. Dadka dhaliila heshiiskani waxay Maraykanka ku eedeeyaan inuu bannaan cad kaga tegey dowladdii Afghanistaan ee iyagu dhiseen. Maraykanku waxay bilaabeen inay ciidankooda si tartiib tartiiba ula baxaan. Bishii shanaad ee sannadkii 2021-ka, oo ahayd xilligii ballanta ahaa in Maraykanku ciidankiisa ugu dambeeya uu kala baxo Afghanistaan, Daalibaan waxay bilaabeen weeraro ay ku qabsanayaan magaalooyinka caasimadaha u ah gobollada iyo tuulooyinka ay haystaan, waxayna deegaanadaasi ku qabsadeen xawaare aan caadi ahayn. Daalibaan ayaana dhulkaasi iyo magaalooyinkaasi ay qabsanayaan aana wax iska caabin badan aan la kulmin, walow ay ciidanka dowladda Afghanistaan ay xilligaasi 300,000 oo askari ka badnaayeen. Sida ay falanqeeyayaashu qabaan, sababta keentay in ciidanka Afghanistaan aanay iska caabin samayn waxaa kow ka ah inay ka niyad jabeen in markan aanay jiri doonin diyaarada Maraykana oo hawada ka duqaynaya Daalibaan, iyo sidoo kale musuq aad u baahsan oo ka jira ciidanka dhexdiisa, oo ah in la masuqmaasuqay saadkii iyo hubkii ciidanka iyo sidoo kale mushaaharadoodiiba. Deegaano badan oo ay ciidanku haysteen ayay ku gorgortameen inay si nabada ugu wareejinayaan Daalibaan haddii ay nabadgeliyaan. Asbuucyo kooban gudahood ayayna Daalibaan ku qabsatay dhammaan gobollada dalkaasi. Caasimadda Kaabul ayaana gacantooda ku soo dhacday maalinkii 15-kii Agosto ee sannadkaasi 2021-kii. Madaxweynihii Afghanistaan ee Ashraf Ghani ayaa isaga cararay dalka, isagoo diyaarad ku sii qaatay malaayiin dollar oo ay dowladdu lahayd. Kadib qabsashada magaalada, ayraboorka Kaabul International ayaa galay xaalad waaliya. Kumanaan qof ayaa gudaha u soo galay runwayga ama dhabbada ay ku cararaan diyaaraduhu, iyagoo isku dayay inay sii raacaan diyaaradaha ciidanka Maraykanka ah ee ku harsanaa meesha oo iyaguba sii baxsanayey. Qof walbana waxa uu ahaa mid la cararayay naftiisa. Dadkii cararayeyna waxay u badnaayeen dadkii u shaqayn jiray Maraykanka iyo dowladda Afghanistaan.
Dadka qaar ayaa markii ay meel ay fuulaan waayeen diyaaradda dhinacyada qabsaday, iyagoo markii ay kacday ka soo dhacay oo ay qaarkood u geeriyoodeen. Dowladdii Afghanistaan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Afghanistaan waa ay dhacday, mar kale ayayna soo laabatay Imaarada Islaamiga ah ee Afghanistaan ee ay Daalibaan ka arrimiso. Dowladdan cusub ee Daalibaan waxay ahayd ilaa iyo haddana ay tahay mid aan dalal badani aqoonsanayn. Soo laabashada Daalibaan ee 20 sano kadib ma ahayn mid fudud ee waxay ahayd mid salka ku haysa tobannaan sano oo taariikhii dagaalla ah, waxayna ahayd mid ay qaabeeyeen dagaalada ay Daalibaan iyo ururkii ka horreeyey ee mujaahidiintu ay la galeen labadii quwadood ee ugu awoodda weynaa caalamka ee Maraykanka iyo Sofiyeetka. Dowladdan cusub ee Daalibaan waa mid bislaatay oo dhowr iyo 20 sano jirsatay, waxayna fahmeen habka dowladnimada. Markan waxaa moodaa inay yihiin kuwo gelaya qaladaad ka yar kuwii hore u galeen, waana kuwo sidii hore ka cadaadis yar dhanka dabaqidda shareecada, oo khasabkii badnaa waxaad mooddaa inay xoogaa dabciyeen oo ay hadda xoogaa tartiibinayaan. Waana sida ay tahay oo marka la doonaya in shareecada la dabaqo, marka hore waa in si tartiib tartiiba loo bilaabaa, dadkana diinta la fahansiiyaa. Ugu dambeyn, fikirka commentiga nagula wadaag, hana ilaaw inaad like saarta muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto ood subscribe saarto channelka, gambaleelkana aad furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya aan soo geliyo. Aad baad u mahadsan tahay.